Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada warkii hore war soo dhaaf. Maanta barnaamijyo aada iyo aada u xasaasiya ayaan idin wadaa. Waxaa ka mid ah, ugu dambeyn waxaa lagu kala kacay shirkii ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif way ku kala dareereen, halka Sheekh Shariifna uu garab weyn u muujiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Haddaba warbixin xasaasiya ayaan idinka dabageenayaa, maxaa loogu kala kacay shirka, khilaafka meesha ka yimi iyo waxyaabaha laysku qabtay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado ciidamada daraawiishta milatariga maamulka SSC Khaatumo qaybtooda Sanaag ayaa gacanta ku dhigay khamri laga keenay magaalada Ceerigaabo oo ay soo dhiibeen maleeshiyaadka argixisada, kaas oo la doonayay in si dhuumaalaysiya loo soo geliyo gudaha SSC. Muuqaalka iyo warbixinna waxaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan ugudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaan u tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaaleaan ah commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Dhawaada. Haddaba haddaan ku horeeyo warbixinta xasaasiga dib inoogu dhiga, runtii waa warbixin aada iyo aada u cajiiba, khilaafka ka dhex dhashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aan ku horeeyo ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo qaybtooda Fiqo Fuliye ayaa gacanta ku dhigay khamri si hoose oo kotorobana la doonayay in lagu geliyo gudaha SSC. Marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya shacabweynaha reer SSC meel walba joogaan, dal iyo dibad. Halkan aanu joognaa waa degmo Fiqifuliye. Halkan ujeeddada iyo targetka aanu maanta halkan isugu nimi waa bahalkan darajiinkan. Bahalkan waxaa la dhahaa khamri faqiireed. Dhallinyaradeen iyo dhalaankeen waxaasaa baabi'iyey. Waa acid weeye. Waxaa maqleen gaaladaa khamri cabto. War gaaladu waxaan ma cabto.
Runtii waa saraakiil dhalinyaro ah oo u tababaran dhinac kasta. Waxa ay gacanta ku soo dhigeen maandooriye ka kooban khamri oo la doonayay si kotorobana in loo geliyo gudaha SSC Khaatumo. Hase ahaatee maandooriyahan ayaa ka yimid dhankaas iyo Ceerigaabo oo ay soo direen argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee maalmahan waxaa sidii daadkii Xaaboole oo kale kusoo fatahay gudaha maamulka SSC Khaatumo khamri tirabeela, kaas oo ka imaanaya laba meelood, dalka Itoobiya iyo maamulka argagixisada Somaliland. Ugu dambeyn waxa ay gacanta ku dhigeen khamriga iyo weliba raggii waday iyo gaadhigii lagu wadayba gacanta ayay ku hayaan. Hase ahaatee mar walba 24-ka saac, habeen hadday tahay, galab hadday tahay, subax hadday tahay, waxa ay u taagan yihiin inay xuduudaha ay amnigooda sugaan iyo weliba gudaha waxa ka socdana ay la socdaan. Haddaynu ka gudubno, aynu usoo laabanno barnaamijkeenna ugu xaasaasisan. Maalmahan waxaan idinla wadaagayay shir ka socda caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, shirkaas oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka dhinaca kalena aysan ka madhnayn beesha Mudulood ee beesha madaxweynaha. Hase ahaatee ugu dambeyn shirkii socday waa lagu kala dareeray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay, bartiisa Facebookana soo dhigay, in shirkaas laysku afgaran waayey, ugu dambeyna lagu kala kacay. Haddaba maxay tahay sababaha loogu kala kacay shirka? Sheekh Shariif Sheekh Axmed saddex qodob keliya ayuu meesha la tegay, isaga oo meel iska dhigay qabiil iyo ilmaadeer iyo waxbayna sunahay iyo saddex arrin ayuu meeshaas buu la tegay. Arrinka koowaad oo ah arrimaha dastuurka iyo xaaladda hadda taagan, iyo arrinka labaad oo ah khilaafka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo arrinka saddexaad oo ah arrimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda dalka. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markuu arkay in uu ninkani saddex qodob oo culculus u wato ayay xaaladdu ku.
Adkaatay. Hase ahaatee si hoose ayuu ula hadlay Sheekh Shariif, waxa uuna ku yidhi: "Sheekh Shariifow, cid adiga ii xiga oo aynu wax isu nahay, qaraabana aynu isu nahay, qodobadaas intaad meel iska dhigto, adiga Shariif ahaan xil iyo xoolo maxaad u baahan tahay oo aan ku siiyaa si hawshan iyo problemkan iyo khilaafkani uu soo dhammaado, aniguna aan taageero weyn aanu helo?" Runtii waa cajiib. Hase ahaatee jawaab uusan filanaynin ayuu ka helay Sheekh Shariif. Waxa uu ku yidhi: "Anigu halkan uma imaan xil iyo xoolo toona, hase ahaatee arrimahan waa arrimo masiiriya, waana masiirka dalka. Waa haddii aad doonaysid inay Soomaaliya dowladi ay ka dhalato, dowladaaduna ay si toosa u dhaqaaqdo. Halkanna waxaan u imi in aynu qodobadaas aynu xalino, aynu ka wada hadalno, ee kuguma imaan inaad xil ii magacaawdo ama aada xoolo aada siiso." Runtii Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku bariyey. Si kasta wuu ula hadlay, odayaal wuu u diray, Sheekh Shariif waa lala hadlay, may buu yidhi. Hase ahaatee arrinta kale uu Xasan uu ka sii xanaaqay, wuxuu yidhi: "Saddexda qodob, laba qodob waa okay, waynu ka wada hadlanaa, hase ahaatee arrinta Puntland meesha ka saar. Adi Sheekh Shariif baad ka tahay, waxba kaama gelin Puntland, faraha kala bax." Runtii halkaa waxaa ka cad cadowtinimada uu Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabo dowlad goboleedka Puntland iyo weliba shacab weynaha reer Puntland. Hase ahaatee Sheekh Shariif ayaa ka diiday oo yidhi: "Waaba arrinta ugu muhiimsan. Puntland waa hooyada federaalka, la'aanteedna wax soconaya haba yaraatee ma jirto. Halka aad ka curyaansan tahay hadeerto oo ay ka dhaqaaqi ladahay dowladdaadu waa Puntland oo saaxadda ka maqan." Isku soo wada duuduub, arrintu meel xun ayay gaadhay. Haddaad maqli jirtay miisaanka culus, way ka sii adkaatay. Ugu dambeyn waa lagu kala kacay. Xasanna wuu soo laabtay, Sheekh Shariifna wuu iska soo laabtay. Hase ahaatee halkaa waxaa kaaga muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud uu dantiisa uu isagu wato ee uusan dan shacab iyo mustaqbal dowladeed ama mustaqbalka Soomaaliya uusan marnaba ka talinayn. Runtii halkaana waxaa soo baxday dacadnimada Sheekh Shariif, waayo haddii uu maanta la heshiin lahaa ama lacag iyo xil miduun uu qaadan lahaa, maanta sharaftiisu halkaas ayay ku dhammaan lahayd, sababtoo ah shirkii uu la galay isaga, Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxa ay ku wada heshiiyeen in masiirka dalka aan cidna looga aabayeelin, cidna aan loo daba fadhiisan, qofkii khiyaameeyana la arki doono una soo bixi doono. Runtii waxaan filayaa shacabweynaha Soomaaliyeed wax walba way u caddaadeen. Wax walba oo aan idiin sheegi jiray maanta iyadoo live ah oo real ah oo dhaba ayaad u aragteen. Haddaba kuwii dhihi jiray maxaa ku suray aada uga laalada Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wax walba oo caddayn ah waad haysaan. Waxaan anigu iska idhi ma aha, idinkuna waad baari kartaan wixii shirkaasi uu ku bilowday iyo halkii uu ku dambeeyana waad soo ogaan doontaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intii ku kulmi doono, fi amaanillah.